Xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta waxaa isku soo taagay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haween iyo weliba dhalinyaro ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Reer Galmudugaa kusoo dhaweynaya oo dhan, reer Galmudugaa kusoo dhaweynaya, curadkaa kusoo dhaweynaya, curadkaa kusoo dhaweynaya, curadka xogeenkaa kusoo dhawey. Curadka markaan leeyahay curadku waa Mudulood, anaa ku xiga oo curadkii kale ah. Kulli waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawaabaa ku leenahay, halyaay qaranaa tahay.
Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mudane Qoorqoor, soo dhowow. Musharaxnimadaada waa ku faraxsannahay, waa midaan horay u sugaynay, waa mid nagu soo daahday runtii. Marka waxaan leenahay Galmudug ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi iyo weliba senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen musharaxa.
Waan la dardaarmaynaa Qoorqoor inuu ku sifoobo waxaan sheegayo, oo sanad kadib haddii Alla na gaarsiiyo sanad guuridiisa isagoo xusayo oo yidhaahdo waa fuliya wuxuu Cali Maxamed Geedi sheegay. Haddii uuna sidaa yeelayna, waxaanan kuloo dardaarmayaa shaqo waa haystaa inuu iska dhaafo.
Walaalkeenna dadku qaar waa hormarsada, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudugaa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, soo dhowow baan ku leeyahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday musharax Axmed Cabdi Kaahiye Qoorqoor, waxa uuna ballan qaaday in wada shaqayn wanaagsan uu la yeelan doono dowladda dhexe Soomaaliya, amniga guud ee Galmudugna uu soo celin doono.
Mudanayaal iyo mara weyn, walaalayaal, wax badan oo in badan oo idinka mida waxay isweydiin karaan maxaa Axmed ku dhaliyey inuu wakhtigan go'aansado inuu isku taago ama ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ii soo baxday tala ururintaas dowlad goboleedka Galmudug aan ka soo ururiyey inay maantay u baahan tahay hogaamiye khibrad iyo waayo aragnimo u leh inuu hogaamiyo Galmudugta midaysan ee laysugu keenay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.